Annagu maamul goboleedyadu aniguna hal dhismi doona aqoonsi siimaa, hal hortay dhisnayna aniga aqoonsi isiimaa.
Hadda baryahan dambe Somali speaking baa bilowdayo, Soomaalinimadii baaba laga sii tegayaaye.
Afka iyo dhiigga ama DNA ka dhaxayso intaas Ilaahay dadka Soomaalida jiran caafimaadka ka qaado.
Reer Galmudug ummadda idinkaa kala geysayna inta afka Soomaaliga ku hadasha jirsha.
Guguna uu soo bixiyo aad dayra ku faantaa, dhulkaana waa dhul lagu soo dhintay.
Wasiir ama madaxweyne Addis Ababa iyo Nairobi taagan hadday tahay nama matashay.
Qaaraan hadda kuu quurinba inaad maxay tahay Galmudug inay hore u kacdaba, qaar aanba u quurinba.
Jooga meel kastoo uu joogaba Masagawaay historygiisa haddii la yidhaha waa laga sheekeynaa. Dadku waxay u qabaan inuu siyaasadda hadda kusoo biiray. Masagawaay siyaasi hore ayuu ahay.
Dan baa noogu jirta haddaa intiina kale Soomaali weyn ay haysato, waxba nagama maqna.
Ama ninka Ingiriiska ah ee afka Soomaaliga ku hadla Soomaali ma aha. Sidaas darteed afka Soomaaliga wuxuu gaar u yahay dadka Soomaaliyeed ha deganaadaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti ama Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa sida ay caado iyo dhaqanba aanu leenahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhrin doono Cabdirasaaq Cadde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم.
Soo wada raageen, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Shirkan uu noo furan yahay saacadaas laga bilaabo. Aad iyo aad aan u wada mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, aad iyo aad waxaan mahad ugu celinayaa mudane Maxamuud Masagawaa. Waxaana filayaa in uu asagu shaksiyan ii soo casuumay ayna muhiim tahay, maadaama oo rag saxaaba aan ahayn, inaan qadariyo martiqaadkiisa, waana ka soo qayb galay ayadoo oo aana Galmudug marti ku ahayn. Galmudug ayada oo xaafad ah ayaan aniga ka qayb qaatay oo uu madaxweyne ka ahaa Caalim oo halka noogu yimi. Waxaa og tihiin inaan isla berbertaagay hiil iyo hoob, in kasta oo Caalim aanu wada shaqayn lahayn oonu u wada shaqaynaynay wasaaraddii arrimaha dibadda oo ay naga dhaxaysay wada shaqayn hore iyo walaaltinimo. Haddana Galmudug ballankii aanu ku ballannay waxay ahayd in la ballaadhiyo oo la gaadhsiiyo maanta meesha ay taagan tahay. Rag maalintii ka biyo diidsanaa ayaana caawa safka hore taagan. Hadda baryahan dambe Somali speaking baa bilowdayo, Soomaalinimadii baaba laga sii tegayaaye.
Ah ama ninka Ingiriiska ah ee afka Soomaaliga ku hadla Soomaali ma aha. Sidaas darteed afka Soomaaliga wuxuu gaar u yahay dadka Soomaaliyeed ha deganaadaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti ama Soomaaliya. Aad ayaa u mahadsan yahay suldaanku. Markana waxaan u yeerayaa Imaam Rooble Xulshow.
Waktigii hore ee maaragtay Galmudug la taageerayayna waa isla wada joognay, haddana intii iyo in ka badan inay joogto saasaan rajeeyaa. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin, saqiir, kabiir, culamaauddiin, odayaal, dhalinyaro, intana waa saad ku dhan tihiin. Galmudug ma ahan dhicis, weligeedayna jiri jirtay. Dadka deganna waxaa lagu yaqaanaa inay Soomaali horseed u yihiin weligoodba ilaa iyo hadda iyo wixii ka dambeeya intaba. Waa qadarinaynaa, ha jirto hana joogto weligeedba, kuwii taliyo jooga Allah ka dhigo Ilaahay idinkiis. Intaasaana kusoo gunaanadayaa.
Xafladan waxaa lagu soo dhaweynayaa wasiirka Galmudug, Mudane Masagawaa ayuu ku caan dheeryahay ninkan. Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rabaa inuu shantayda daqiiqo inaan ku faanfaano oo aan Galmudug waxaa la yidhaahdaa Mudug iyo Galgaduud oo la isku daray. Runta markii la isu sheegana, dadka Soomaaliyeed ee xudmoodka u ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed waa meeshay kasoo bilowday. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama wasiirka uu nala joogo, waxaad tihiin xuduntii Soomaaliya. Maadaama aad tihiin xuduntii Soomaaliya oo isku xidhaysa Soomaaliya, in aad ku shaqaysiin walaalnimo, Soomaalinimo, yacni maaragtay, deris wanaag, xishood, waxqabad, yacni maaragtay, Soomaali inaad isu keentiin oo qofka binu aadamka ummadda haddii dhexda wax kastoo nool laga kala jaro waa kala go'aano, dhexda isku xoraysaa tihiin. Marka waxaa la rabaa adinku haddii laydinka arko dhaqan wanaagsan iyo Soomaalinimo wanaagsan, ummadda kale oo dhan waa hagaagaysaa. Marka wasiirka waxaan kula dardaarmayaa in aad nabadgelyada ku dadaashaan oo dadka dariska inka ahe walaalihiin ah ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dariska idinka ah idinla ah aada si wanaagsan ula dhaqantiin. Ummaddaa meeshaa joogtana oo aada madaxda u tihiinna, dad uun meesha inta la magacaabay iska yimid ha noqonine, ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku baaba'san ee 25-ka sano waxbarasho la'aan iyo baahida ka daalay, inaad guntiga inta isaga dhigtiin laydinka arko waxqabad muuqdo degdeg ah.
Masagawaa Maxamuud Aadan, waad mutaysatay, magacaha jiro. Maxamuud Aadan, waxaan leenahay velkommen til Norge, kusoo dhawow Norway, karibu Norway, welcome to Norway. 100 jeer si kal iyo laab leh waxaan leenahay Masagawaa waa nin karti leh oo u qalmo jagadaas iyo weliba mid madaxweyntinimo. Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota Masagawaa in madaxweynuhu soo sharaxo oo ugu ridno. Maaha nin cayaara. Waxaan leenahay Galmudug guul, Galmudug guul. Waad mutaysatee, magacaha jira Masagawaa.
Dadku kala cawaa'iyo cisa iyo ayaan badan. Dadku kala cawaa'iyo cisa iyo ayaan badan. Caqligiyo aqoontiyo cilmigana ku kala tegay. Caqligiyo aqoontiyo cilmigana ku kala tegay. Dadku kala cawaa'iyo cisa iyo ayaan badan. Dadku kala cawaa'iyo cisa iyo ayaan badan. Caqligiyo aqoontiyo cilmigana ku kala tegay. Caqligiyo aqoontiyo cilmigana ku kala tegay. Haliyaan cisayno xorinimada curiyad. Haliyaan cisayno xorinimada curiyad. Galmudugay ku caan tahay, Galmudugay ku caan tahay, Galmudugay ku caan tahay.
Galmudugay ku caan tahay. Haliyaan cisayno horinimada curiyaan, haliyaan cisayno horinimada curiyaan. Galmudugay ku caan tahay, Galmudugay ku caan tahay, Galmudugay ku caan tahay, Galmudugay ku caan tahay. Culuma iyo waayeel, dumarkiyo caruurtaba, culuma iyo waayeel, dumarkiyo caruurtaba, intigood israaco Galmudug u codeeyaan, maanta caynka saari. Galmudug u codeeyaan, maanta caynka saari. Culuma iyo waayeel, dumarkiyo caruurtaba, culuma iyo waayeel, dumarkiyo caruurtaba, intigood israaco Galmudug u codeeyaan, maanta caynka saari. Galmudug u codeeyaan, maanta caynka saari. Ceelbuur, Cadaado, Galinsoor, Xarardheeray ku caan yihiin. Cabudwaaq, Wisil, Bacadweyn, Ceeldheerna waa ku caan yihiin. Ceelbuur, Xeraale, Guriceel, Xarra Horyay ku caan yihiin. Carrigii Galhareeriyo Kalkacyo ay ku caan yihiin. Ceelhuur, Buulaale, Dhuusamareeb, Garaacaday ku caan yihiin.
Calankeedana cirka aan ululaya, Galmudug calankeedana cirka aan ululaya. Ceelbuur, Cadaado, Galinsoor, Xarardheeray ku cayihiin. Cabudwaaq, Wisil, Bacadweyn, Ceeldheerna waa ku cayihiin. Ceelbuur, Xeraale, Guriceel, Xaraqobyay ku cayihiin. Carrigii Galhareeriyo Kalkacyo ay ku cayihiin. Ceelhuur, Buulaale, Dhuusamareeb, Garaacaday ku cayihiin.
Haddii ay dabay furin awood male naftaydu markaanu ka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon afaha baran nacawdiisa udugale iigu anqariyo caqligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon afaha baran nacawdiisa udugale iigu anqariyo caqligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayahaa ka taliya axadi kuugu maraya arligaygo. Kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sawma ogta, sawma oga. Kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sawma ogta, sawma oga. Anfacaa inuu cunay sawma oga, biyaxaa koo baxay sawma oga, ama inaad ku leedahay sawma oga. Anfacaa inuu cunay sawma oga, biyaxaa koo baxay sawma oga, ama inaad ku leedahay sawma oga. Aflooga inaad tahay sawma oga, dhaxalawo inaad tahay sawma, isagu inuu ku leeyahay sawma oga. Aflooga inaad tahay sawma oga, dhaxalawo inaad tahay sawma, isagu inuu ku leeyahay sawma oga. Waxse u samaynta arligayo irbadkaa ma tiri karo aqoonyare bulshadana ku eego.
Dhegihiyo aloolka iyo raarkaba aqalkaan ka helayo. Udubkiyo dhegihiyo aloolka iyo raarkaba aqalkaan ka helayo. Haddaan dibadda joogo ajashu ii timaadana kilay soo ambinaye ilkay ku iilowo caqligaygo. Haddaan dibadda joogo ajashu ii timaadana kilay soo ambinaye ilkay ku iilowo caqligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oobshaa axdi koogu maraya caqligaygo. Kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sowma og horta sowma oga. Kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sowma og horta sowma oga. Anfacaa inuu cunay sowma oga, biyahaa kuwaan baxay sowma oga, ama inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaa inuu cunay sowma oga, biyahaa kuwaan baxay sowma oga, ama inaad ku leedahay sowma oga. Aqlooga inaad tahay sowma oga, dhaxalow inaad tahay sowma isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Aqlooga inaad tahay sowma oga, dhaxalow inaad tahay sowma isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxsee uursa maanta aqligayo irbataa ma tiri karo aqoonyare bulshadana ku eego.
Khayaarta wejigeeda horteeda ka muuqdo, dumarka dhammaan intii hoolka ku jirta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, anigoo intaan hoolka ku jirtay inta maqanba wakiilka ah, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kuu soo dhaweyn si soomaalinimo ah. Inta hoolka ku jirto keliya maahan dadkii reer Galmudug, laakiin waa Soomaali, soomaalinimaduna ku faanta. Reer Norway haddaan nahay, khaasatan reer Galmudugna, si aad aday kuusoo dhaweynahay. Dadka kaleeto lasoo dhaweyn jiray Soomaalida soo dhaweyn jirta, laakiin adiga maanta waxbaa kuusii dheer, taasna sharaf ay tahay. Maadaama ay la dhisay dowlad goboleedkii Galmudug, annaga waxaa si khaasa farxad noo ah inaan maanta ku leenahay wasiir naga mid ah. Weli wasiiradu way kala culus yihiin. Wasiirka warfaafinta marka adiga aad tahay, wax walba oo dowladdaas ka agdhow adiga ayaa ka agdhowaan doona oo informationka walba bixin doona. Mudane wasiir, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waqtigaagii iyo sharaftaadii iyo qiimahaagii aad waqtigana soo gelisaan kaaga mahad celinaynaa. Annagana waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaad noqotay wasiirkii ugu horeeyey ee Galmudug ka imaada ama mas-uulkii ugu horeeyey reer Galmuduga oo Oslo soo gaara. Ayadoo ay saas tahay, haddana waxaa tahay shakhsi naga mid ah, si kal iyo laaba, si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh inta waa kuusoo dhaweynaynaa. Anigoo mas-uulka ah si khaasa dadkii walaalihii soo qaban qaabiyey xafladdan, waqtiga faraha badanna soo geliyey, waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qaban qaabiyey, gabdho iyo wiilal, taasoo aan dareemi kara in waqti badan aa usoo jeedeen, waqti badan aa soo geliseen. Guddigii Guddigii hal iyo laba ma ka magacaabi karo, laakiin aad aa umahadsantihiin, wejiyadiina kulli weydi muuqdaan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ugu dambeyn, dadka muddo badan mataqaanaa meesha kuu fadhiyey, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo, ay la soo dhaweysaan, kulligiin u istaagtaan, si sharaf leh ugula soo dhaweysaan wasiirka warfaafinta Galmudug, mudane Masagowaay. Fadal.
Waa mahadsantihiin, hala fadhiisto, barnaamijkeenaan sii wadanaynaa. Odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanuga caalamkana waa inaan Soomaaliya sumadlaawa haddaan hay xataa qaabilaadda ma helayo. Xilka sida gaarka laygugu igmaday ee xuduudda leh, marka Galmudug la yidhaahdo boundary yeelo doontaa, xuduuddaasi dhexdeeda saqiirka jooga, hooyada joogta, culamaa udiinka jooga, dhammaan qaybaha bulshada ee meeshaas jooga, kaalinta ay ku leeyihiin iyo waxa ay ka filayaan dowlad goboleedka wakhtiga dheer qaatay ee aan taariikhdiisa geli doono, waxaan rajaynayaa waxay ka filayaan inay ka heli doonaan. Aniga iyo magaca golaha wasiirada ama mas-uuliyadda kale ee iga dambaysa ee madaxweynuhu noogu horeeyo, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, fariinta gaarka aan ka wadaay waxay tahay goob kasta oo aan tago iyo jaaliyad kasta oo aan la kulmo inta aan socdo inaan bandhigo waxa ay tahay siyaasadda Galmudug ee uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Cabdikariin, aynu ku baalinaya mas-uuliyiinta kale dowladda ku jira. Intaas markaan ararta guud uga baxo, dowlad goboleedka Galmudug, sida aad ogtihiin, hawshu waxay ka bilaabataa aqbalaad, in intoo laysu yimaado la yidhahdo warsina si dhaanta ma raadinaa oo mayse samata bixinaa. Waxaad ogtihiin waxaa jiray ex Galmudug oo territorio gooniya lahayd, waxaa jiray maamulkii Ximan iyo Xeeb oo isaguna territorio gooniya lahaa, waxaa jiray maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna territorio gooniya lahaa. Dhammaantood waxay ahaayeen dad wada degaana, laakiin xaaladihii jiray markaas awgeed, kala qoqobnaashadii, waxay dan u arkeen inay maamul midaysan ay ka yeeshaan oo lagu adeego, laysku dhex maro, laysku walaashado, lagu xisaabtamo, la wada maalgashado. Intaa markay isla qaateen waa jiraan in si wada hadala iyadoon dhiig ku daadan wax walba sida loogu talagalay ee u howlgalaan haddii Ilaa yidhaahdo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa u qorshaysan dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaantoodna waxaas warqaday ku yaaleen, hal xaba kama fulin weli. Kulli warqaday noogu yaaleen, intaan akhriyana warqaday noogu yaaleen. To implement, inaan gaarno oon dul istaagnan, howl ka qabanno, in nalo dardargeliyo, in nalo howlgeliyo. Xataa waxaa hiile ah haddii intoo laysku xirmo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ugu imiday oon uga mahad celinaa meeshan guddiga Galmudug ee arrintaana qabanqaabiyey, barnaamijyadaana ka shaqeeyay. Marka guddigaasi haddii uu intuu saan u shaqeeyo ra'yigiisa noo gudbiyo, annaguna dhifir ma nihin oo waxaan isweydiinaynaa meel heblaayo, wallaahi soo dhaweynta ka bilow. Haddii war jilacan iyo wax dheef kaletood ay ka yimaadiinna, war ninku dila ninkaagama foga, ninkaa dhacsan ninkaagama dhaho. Meeshii jaanan ka imahay si fiican aa u fiiraysa. Haddaan Sweden aanan war ka hayn, laakiin Norway aan war ka helna, Norway lagaa soo xadii la telefonka waa la boodaynaa. Barkee dhadhamaan ka baran dhadhama haddii laysa siiyana xisaabtana daba yaalla. Waa ognahay inaan inta layska dhunjiyo la seexan karin. Annagana basbaaskana mariya, annaguna xooggii orodkaan idinku deeqno, waa ordaynaa markaas haddaan basbaas marisaan. Degaanada Al-Shabaab ay naga haystaan, waxaad ogtihiin Galmudug barnaamijkeeda waxaan idiin sheegay in wadahadal iyo ishorfadhiisi iyo xaalad degan wax lagu dhammeeyo, ilaa man abaa ku xadfan. Nimanka la yidhaahda Shabaab Inaan iyo isla fadhiisano, isla xaajoonno ee ay dhul ka baxaan ambaanu nunka u banayno nagama dhexayso. Indhaha layska bajiha, waa laystumaa, heerka adkaadaa meesha u herayo. Warkooda ayagu waa cadyaha. Guruubkaas isaga ah tabaabushaysiu rabaa, isuna waa ogyahay in loo soo socdo. Gooray ahaataba foodaa laysgeliyaha, wiigaga soo socdana waraadka maqlaysin intaana xogaalka ah haddii Ilaahay. Haddii waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed Galmudug ay isu furantana, waxaa xaqiiqe ah xoolaha meeshaas yaalla naftirkooda tuugsiga qurbaha kaliya maana, xaggana waa tegaynaa, faraqaan gudahaynaa, waa jiraya, shafashafana waa ka helaynaa. Ayaga dhexdoodana tartanaa ka bilaabaha. Haddii tartan ka bilowdana horumarkaa bilaabaya. Meesha lagu tartamo horumaraa jira. Laakiin xuu ii sheegaa iyo xaan u sheegaa haddii laga bartiireeyo oo degmadaasuna degmadaas tahay, degmo islaameedna ay kaa noqoto, taasuna mid kaloo islaameed ay kaa noqoto, dhexdaa lagu dhumaa. Maamulna ma jiro, dad israbaana ma joogo. Annagu waxaan u xuub siibanay inaan qaadanno magaca ah waa markay xuduudkaas joogto Soomaali weynaan nahay. Galmudug State markay joogto xuduudaan leenahay, ismahorto aysan leen. Magacayna waa Galmudug, qabiilkeenana waa Galmudug. Waxaa iyaduna jirta qaabka wada noolaashaha deriska ama dowlad goboleedyada kale ha noqdaano ama cid kasta oo aan weli dhismin. Deris haddii la yidhaahdo waa badan yahay, ilaa gadaal uu sii hayaa 40 in la tiriyo. Marka dal ajnabiya iyo dad Soomaaliya intaba waa maraynaa. Maadaama siyaasaddeenu nabad ku wada noolaasho iyo wadahadal ay ku salaysan tahay, annagu waxaan xushmad u haynaa maamul goboleedyada horteena jiray. Waxaan diyaar u nahay la wada shaqayn. Waxaad beryo dhoweyto barnaamijkan wada tashiga qaabka doorashada mustaqbalku ay noqonayso markii la bilaabayay, maamul deriskeenna ah ayaa ka baxay fadhigii aan ku jirno. Waxyaabaha oo qodobka taagana ayay ka mid noqonayso, qof walba dhegta ay u taagayso. Waraysiyo kala duwanaa laga bixiyey, waraysiyaan ka bixiyey. Annagu maamul goboleedyadu iskama rabna aqoonsi. Aniguna hal dhismi doona aqoonsi siimaa, hal hortay dhisnayna aniga aqoonsi isiimaa. Waxaan ku wada abtirsannaa federaalkaas. Miisaan isugu imaanaynaa, miiskaasaan isugu imaanaynaa. Cid walba qaybta ay ku leedahay iyo kootada ay ku leedahay barnaamijka socda ayay ka hadlaysaa, una madax bannaan tahay. Wixii kaleetoodna federaalka waay. Tusaale markaan soo qaadano, Galmudug waxay ka dhisan tahay Galguduud iyo Mudug. Waa laba gobol oo jira, waa laba gobol oo Soomaaliyeed. Sharci noo diidan inaan saas nidhaaho ma jiro. Haddii la yidhaahdo Mudug dhexdeedaa la dhex gala, asaa meeleble la joogaa, mowduuc ka bedelan kii aan ka hadlaynay naqee. Laba cidoo dirisa ama oo basiib degan cawdihii isku dheelmahayan, ciinaa la fakihaa, intaa la geeyaa, subax dagaalaa ka bilaabaya, intaa uu soo durugta, intaa uu soo durugta. Laakiin guddiga xuduudaha qaranka ayaa jira hadda oo la ansixiyey oo la ogol yahay. Ayagaa kala jihaynayo maamul goboleed walba xuduuddiisu sida ay noqonayso. Intaasi marka waxa weeye nabad ku wada noolaashihii. Markaan isu sheegnana qabow iyo caafimaadaa ka yimid. Waxaad arkaysin hadda shirarkii kaleeto waa isugu tago weynaa, communiqueyaa soo wada baxuu hayo, warmurtiyeed loo sameeyaa soo wada baxuu hayo. Ee fakti horeetood walaalahena Puntland haddii oo da'da naga weyneed ay ahaayeen, yacni guriga waayeelaan wadanaa, ilmaha labada cunug oo iska daba dhalata, kii horreey kan dambe waa laga ilaaliyaa, haddii kale naftuu ka qaadaya, sariirtuu ka ridaa, soo rabuu yeelaa, wuxuu rabuu ku sameeya haddaan laga ilaaliyo. Annaga hadda indhahan soo kala qaad nafsirkeena gacan ku gambad waa geli karnaa. Heerka dhimashada waa kasoo gudubnay, waana joognaa. Deris kaleetoodaa nagu kaban, danuhu waa badan yihiin. Waxaa hadalka ku jirtay oo uu ii dhiibay Suldaan Bashiir, reer Galmudug ummadda idinkaa kala geysayna inta afka Soomaaliga ku hadasha jirsha. Waxaa la yidhaha ducayso, qofkii ku yidhahda awalaan ku helay waraan ahayn ma laha. Mar haddaan anagu ku heshiinay inaan isla heshiinon isla jirno, Waa ku qasbanaa dadka kalena inaan jirnay, kaligayna joogi ma karna. Taasna fariin caam oo dirayno waa. Intaas markii ay qaabkaas u dhacdo oo Galmudug xaaladeedu ay saas tahay, waxay joogtaa xaasugay adigan warku xaggiina uu usoo gudbay. Waxaan mar kale iyo mar kale salaan idinkaga wadaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo u horeeya madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Fariimihiina oo aasaaskeedu uu cadaalad yahay iyo inta kaloo la taabtana notebook bay iigu qoran tahay, waa la tegi doonaa. Inaan isu mahad celinno, mar kale aan idinkaga mahad celiyo juhdiga iyo muuqaalka iyo qaabka idinka muuqda ayaan rabaa. Waxaa kaleetoodan rabaa hees oo Galmudug la yidhaahdaa inta laga qaada aniga inay diyaar tahay oo barnaamijkeedu uu jiro, jabadeeda waa soo gaarta. Hadday Galmudug tahay, mas-uulka ugu horreeyo meeshan yimidna aan ahay, haddii heestii Galmudug oo la qaaday waqlalay rabtaa. Waa iska dhegaysaa waana iska tegaa, sax ma noqonayso. Abwaankii arrin. Waa mahadsantihiin sida aad iila guddoonsiiseen. In badan ayaan alaabtaasoo kale dhiidhiibi lahay anigoo qaraab u socda, intaas ka badan igama go'do. Waxaan laakiin af Soomaaliga idinkugu qirayaa intaas iyo in ka badanba inaad mudan tihiin oo aan tiim ahaan iyo qof qof ahaanba aan hadiyada idin guddoonsiin lahay. Waxaa iga hor muuqda saaxiibo badan oo qaali ah. Shalay markaan ciyaalka odaga xaafadda lan ka bilaabaan maleeha, markaan odaga xaafadda ahaa, dad badan oo wada tashi hoose oo naga dhexeeyo oon wax badan isu sheegno oo mararka qaarkood xilligaan qabowga jirin, waxaan xasuustaa anagoo Xamar soo xasuusano, derbi intoon istaagno waa ka gaari weyno maqaayadaha haddaan leenahay. Haddii meel kale taa sheekaa iska keena qabanaysa, meelaan la istaagaynaa. Markaasa waxaa laga yaabaa inaan dhowr jabtar aan ka tuuro. Micnay keentay oo waxaan ku wada noolayn system aada u qiimo badan oo israbitaan ah oo intaan heer Soomaaliyeed ka koobnay. Ma qabin wejigabax, luuqyo kale ma gelayn, namana saamayn waxyaabaha jiray, walow kooxaha qaarkood ay lahayn maya waanu diidana haddii loo bato xagga diinta, dowladiid iyo diin socda waana soo mareen, laakiin wax kaleetoodoo dhan lecabsiqiiray ahayd. Taasina cirkii ka dayaysa qof gaara oo ku ceebaysan ama ku eedaysan ma jirin. Systemkii noogu horreeyay xilligii maxaakimtay aheeday, xilli kala guuray ahayd, qofba sidii wax u dhibsatay waa lagu wada shaqeeyey, waxayna noo suurtagelisay inaanan ku kala dhiman. Waa wax lagu faani karo inaan isxajisanay oo annagoo kale ra'yi duwan haddana goob aan isla fadhiisanayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga. Galmudug warbixinteedii iyo qaabkeedii iyo waa dhiibay. Hadalka qaybta horood lahaydeen waxay ahayd soo dhoweyn, wax yaroo dardaarana waa la socdan iyo guubaaba ah. Haddii su'aalaad ay jiraan, waxaan diyaar u ahay dhowr su'aalood waqtigoo ciriiriya darteed inaan su'aalo muhiima hadday jiraan aan ka jawaabo, haddii kalena intaasaan kusoo koobo. Mar kale iyo mar kale aan idiin mahad celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garab qabasho iyo isku duubnaan iyo in wax la taro. Waxaan idin leeyahay, Soomaalida meesha isugu timid, sida uu wasiirku sheegay waa runtiis, far kaliyo fool ma dhaqdo. Inteennaas waxaan nahay haddaan run sheegin oo waxaa yacni maaragtay sacabku iyo dhaantadu iyo soo dhawaansho ay run yihiin, waxaa ugu daran Nabadgelyada marka horeysa, waayo waddanku Galmudug nabadgelyo ma haysto. Saddex markii loo dhigo laba meelooda waxaa haystaa Shabaab iyo balaayo aan la garanay. Waxaa intaanaas nin walba hal askari 3 bilood keliya hal askari mushaarka hees ku qoro, nin aan bixin karin ma leh. Wasiirkaa loo jawaabo, askarigu waa 200, 200 qof kastaa hees ku qorto, 3000 oo askari isla kaliya markii la yidhaahdo waa laga helayaa 3000 oo reer Galmudug ah oo rag iyo dumar ah. 3 bilood kaliya min laba waa $600. Saddexdaas biloodaa lagu xoreynayaa. Aniga ha layga bilaabo haddii run laysu sheegayo wax la qabanayo. Jaalla wasiir, wadannimada iyo waxa la sheegayo ayaa dhab naga ah, waana isku qoraynaa, laakiin hal mid naga ballan qaad, madaxweynahana gaarsii: yaanaan arkin wasiir ama madaxweyne Addis Ababa iyo Nairobi taagan. Hadday tahay nama matashay. Haddaan ku aragno Nairobi iyo Addis Ababa adinkoo taagan, annaga nama matashay.
Baahida degdega oo Galmudug ay qabto, ama saxaafad ha noqoto ama amni ha ku saabsanaatee, sida aan ognahay Galmudug male ila dhaqaalo oo dowladihii hore oo jirana kama samaynin, Soomaaliya si guudna loogama samayn inta badan, ayaguna way ugu sii liiteen labadan gobol, ayagoo leh ilihii dhaqaalaha sida badda iyo xoolaha iyo dhaqaalaha ugu badan leh oo Galmudug Muqdishay degan yihiin, ganacsatada ugu waaweyn waaye Soomaaliya. Anugu waxaan dhihi lahaa inta Galmudug iyadoo ay iska maamule oo ila dhaqaale ay yeelanayso, ganacsatada Muqdisho joogta oo hantida leh oo deegaamadaas ka shaqaysata, ama telecommunication ha noqdeen ama bangiya ha lahaadeen ama ganacsata wax soo degta ha ahaateene, Galmudug ka ahaan bulshada wax soo saarta iyo xoolaha iyo ummadda laga yacni dhaqaalaha badanay leeyihiin, in ayaga aad saartaan qoondo oo laga qaada ganacsatadaas. Baahida degdega ah jaaliyadaha bannaanka oo Galmudug, anugu waxaan dhihi lahay diyaaray u yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay Galmudug inay la timaado baahida degdega dhinac walbaba ha ku saabsanaatee barnaamij qoran oo ay u qaybinayso jaaliyadaha bannaanka, Skandinaviyaanka, Yurubta kale, waqooyiga Canada, saasoo kale inay yidhaahdaan baahidaas degdega aan rabnaa, sidaasaan ugu qaybinay jaaliyadaha, si macnaha transparentigii loo helo, dadkuna ay u dhiiradaan in ay Galmudug la timaado oy tiraahdo akoonkaasaan leenahay, baahidaas degdega jirta, jaaliyadu wax ka qayb qaateen. Intaas waa waxaan leeyahay, waa talada aan kulley anu aan ii muuqanayso is leeyahay haddii dee horena ay u qorshaysneed in haddeer barnaamijkaas sidaas loo qaato, oo markaas dadku waxaan is leeyahay akoonkaasay raaci doonaan, jaaliyaduhuna tartanaa ka dhex mara inay u qaybiyaan. Asalaamu calaykum.
Guddiga maamulku waxay iga codsadeen inaan soo koobo su'aalaha. Waxaan leeyahay cunto ayaa jirta, dadkana gaajo ayaa haysa, sidaas darteed nuxnux badan ayaa jirta. Waxaan kusoo koobayaa adeer Shahar oo codsaday hal kelimo.
Horta sacaadata wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaan account adinka aad leedihiin, account wax idinkaaga soo idinkuma soo shubo. Tan kaleetood maskaxda aan ka bixinno dowladaha, maadaama aan dowlado nahay, dowlad maadaamaan nahay, dowladaha jaarka ah inaan dhahno maxaa
Aad iyo aad ayaa waxaan u soo dhawaynaynaa Masagawaaye. Dumaashi soo dhawow, walaal soo dhawow baan ku leenahay. Soomaalida meesha isugu timid, intiina kale inaad is haysataan dan baa noogu jirta. Haddaa intiina kale Soomaali weyn is haysato, waxba nagama maqna. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay Soomaalinimo waan soo aragnay, indhaha Soomaaliya oo nabadaan kusoo kala qaadnay. Wanaaggii iyo sharaftii aan lahayn iyo labiskeenii quruxda badnaa iyo hadda sidaynu u kala laalaadno waa laba kala fog. Wanaaggeena iyo sumcaddeenna iyo sharaftii Soomaalinimaha la soo celiyo. Waxaa la leeyahay af Soomaali ku hadlana Soomaalinimaa ka muhiimsan. Gobolkan hadda aynu maaragta caawa u dabaaldegayno micnaheedu maaha in la kala qoqobo Soomaaliya, ee waxa weeyaan In inta la yara xoogayso, haddana markii lasoo istaaga gacmaha la isqabsado, insha Allah, biidnillaahi kariim. Wasiir, soo dhawo baan kule. Asalaamu calaykum.
Celiyo dadkii gogoshaan soo dhigay oo xafladan soo abaabulay oo sharafta leh, waxaan leeyahay mahadhayna gaarto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo wasiirka warfaafinta Galmudug. Waxaan leeyahay kusoo dhawow wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan ka nimid rag kooxaan nahay, waxaan ka nimid Elverum, magaalo la yidhahdo Norway ku taalla. Annagu waxaan salaan kaaga sidnaa, wasiir, dad badan oo reer Galmuduga oo ku nool Elverum magaalada la yidhaha. Kusoo dhawow, salaantooda igana guddoon. Wasiirkaan rabaa marka inaan la dardaarmo. Waxaan kusoo kooba hadalkayga dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu yahay, nin la yidhaha Salaad Cali Jeelle, dadku hoos u fiirsho laakiin aqli badan, aa sheego. Wuxuu yidhi naqii ay soo bixido gugu naqu soo bixiyo aad dayra ku faantaa. Dhulkaana waa dhul lagu soo dhintay. Anugu rag dhanoo intaan la egaan waa meel isu raacno, aniga iyo 10 nin oo kale ka harnay anagoo nabad ka shaqeehayn. Marka haddii la rabaa hal layna qarxiye, cadaaladii ninku sheegay aqoonyahankaa layna ka rabaa, waddanka oo nabad kusoo dabaasheen layna ka rabaa. Laakiin inta warqad la samaysto in nin kaloo iska hadba loola tago, anaga macno noo samayn maydo. Suldaankuna markii dhawood waa sheegay. Dardaarankeenu wuxuu yahay, meeshu ma khatar badna sida aad aragteen oo hadda ay tahay waa janno Oslo kama duwna. Dadkaa loo bahlo qodaa balaayo loo sheegaa. Dhulkaani waa dhul nabada. Waxaan joogi jirnay ayadoo maalintii 100 qof lagu dilo. Waxaan 100-ka qofna diyaan ka bixi jirnay, 100-ka qof oo xalaan ka geli jirnay. Haddeerna waa nabadoo bishii hal qof kuma dhinto, waa isla ognahay. Marka wasiir, waxqabadaa layna ka rabaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow Norway iyo Oslo awal aad deganeed. Waddankii haddaad tagtana naguna salaan, nabad iyo cadaaladna ha laga shaqeeyo, beenbeenna dadka yaan lagu dhaqan. Waa ku salaamaynaa.
Qaaraan hadda kuu quurinba inaad maxay tahay Galmudug inay hore u kacdaba, qaaraanba u quurinba, qaaraaba la yaabanba maxay tahay arrintan ay ku tillaabsatay maanta iyo meesha ay maraysaba ayay la yaaban yihiinba, meeshay ay maraysa iyo higsiga ay higsanaysa ay la yaaban yihiin. War ogaada, waa meeshii xundunta Soomaalida meeshaas wey. Hadday hirgashay meel loo hergay nidaam iyo akhlaaqda wanaagsanna meel kasta waa meeshay ku hirta. Culamay leedahay, saraakiilay leedahay, siyaasiyiinay leedahay. Waataan hadda idin tilmaamay dadka ka soo wada baxay oo dhan oo ka soo wada baxay Galmudug, waa inta dowladda xukuntay Soomaaliya oo dhan min maalintay jirtay ilaa maalintay dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Galmudug kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay wasiirkeena, waxaan leeyahay kusoo dhawow, kal iyo laab kusoo dhawow. Midda kaleetado aan leeyahay arrintan oo afka Soomaaliga ah, afka Soomaaliga ninka hadduusan aqoon oona ilmaha aan la barin, ogaada inay dhibaato ay qabsanayso. Xafladan maamuuska iyo sharafta inta soo abaabusho waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan walaalkeen ku soo dhoweyno magaalada Oslo, asagoo naga mid ahay, insha Allahu tacaala haddana naga mid ah oo qalbigiisu uu nala joogo meel kastoo uu joogaba. Masagawaay historygiisa haddii la yidhaha waa laga sheekaynaa. Dadku waxay u qabaan inuu siyaasadda hadda kusoo biiray. Masagawaay siyaasi hore ayuu ahay, dadaal fara badan ayuu dalka iyo dadka Soomaalida hore ugu soo galay, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah ayuu hore usoo qabtay. Haddana tii uu hore u haayay ayuu hayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uu ku guulaysto, Ilaahayna uu u fududeeyo xilka culus ee uu u hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Haddii taa intaasaan kusoo gabagabeeyo, waxaan u malaynayaa xaflado badan oo dowlad goboleedyaan tagnay hadda ka hor, inkastoo aanan anigu aanan shaksiyan ku badnayn oo laga yaabo waxyaabo badan oo maaragtay aanan jeclayn inay iska jiraan. Halkan calanka Soomaaliya, shanta Soomaaliya ka dhexeeya ayaa ilaa caawa saaran ahay. Xafladaha qaarna waxaad ogsoon tihiin in lagaba waayo calanka Soomaaliya oo keliya lagu arkay calamadii dowlad goboleedyada. Galmudug waxay ku caan tahay nabadgelyo, daliilna waxaa u ah calankeeda. Cagaarkaasi waa barwaaqo, caddaankaasina waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedyada dariska la ah inay saas u qaataan, nabadgelyadaas ay u qaataan.
Ay la qaataan ayna kula shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Walaalkay Masegawaay waa daalan yahay, safar dheerna waa soo gelaya, waana sii gela, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkeen, waxaan kula dardaarmaynaa hal shay: cadaalad. Galmudug waxaan kula dardaarmaynaa cadaalad. Cadaaladu haddaysan jirin, nabadgelya ma timaado. Dadku waxay yidhahdeen nabadgelyada, nabadgelya, nabadgelyada, nabadgelyada waxaa ka horeeya cadaaladda. Wax kasta oo qofku uu haysto, cadaalad darra hadduu dareemo, lagu kari maayo in nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, ciidan kasta iyo awood kasta oo dal la duldhigo. Sidaas aawadeed waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, wasiirkan aan usii dhiibayna, aan kula dardaarmaynaa cadaaladda inay ku dadaalaan. Cadaaladu hadday timaado, nabadgelya way imaanaysaa. Ciddii diidana waa loo awood sheegan karaya markaas, insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkeyga kusoo gabagabeynayaa, walaalkeen mudane Masegawaay, soo dhawow, Qoosle kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow.